Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminaya jamaacada reer Sheekh Yuusuf Direed ayaa kasoo qayb galay gabagabada iyo gunaanadka tacsida Rabbi ha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig. In ka badan muddo bil ah oo halkaas ay ka socotay kheyraad kala duwan oo lagu soo wootinayay sheikha ayaa maanta lagu soo afmeeray iskuimaad weyn oo ka dhacay degmada Kaaraan, gaar ahaan afaafka hore ee Masjid Shifa Sayid Axmed Ibn Idriis qadasallahu sirah, oo ka mid ah masaajidadii uu dhidibada u taagay naxariista janna Allaha siiyey shiikha. Jamaacada reer Sheekh Yuusuf Direed oo ka mid ahaa jamaacadkii ka soo qaybgalay gunaanadka tacsida ayaa goobta ku eegeen xilqooyin digri ah. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminaya jamaacada reer Sheekh Yuusuf Direed, isagoona jeediyey kalimaad ku aadan munaasabadda gunaanadka tacsida shiikha.
Khatimkii ziyaaradii sheekheennii weynaa Sheekh Cuthmaan Xidig radia allaahu canhu wa ardaah, iyadoo maalintii la oofsaday iyo maanta intii ka dhaxayda Qur'aanka kariimkaahi uu socday akhrintiisa, wardigii akhrintiisii uu socday, xataa qaad kala gedisan la akhriyey, Soomaaliya iyo dibadda meel walboo ka mida looga soo duceeyey oo qur'aankii looga akhriyey loona hadiyeeyey sheekha radiallaahu canhu wa ardaah, in aan ka soo qayb galo galabta Mashaa'ikhda waaweyn oo ajillada ah iyo digriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laysugu yimid oo shiikhu wadi jiray, indhaheennu inay ku qabowsadaan oon ku raaxaysanno, qalbigeenna uu ku dhaco, aad baan ugu faraxsanahay. Dadkaa hadda isu yimid waa culimmadii Soomaaliya oo ka yimaadeen ardada jihooyinkeeda kala gedisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dartiina ay isugu xirmeen, shiikhana Ilaahay dartii ay ugu xirraayeen. Waa dadkii shiikhu soo saaray oo aabbaha diinta oo u ahaa oo waxbaray oo dhaxalka wanaagsan uu uga tegey. Waa ummaddaa wanaagsan oo khayrka badan oo diinkii xambaarsan weeye.